Mudane Cumar Maxamuud Maxamed waxaa garanaya waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa mas-uuliyiintii ula soo shaqeeyey, isagoo ka mid ahay golahaygii wasiirada. In aanan dooq xumayn markaan xilka haya 3dii sano, mas-uuliyiinta ugu firfircoonee meesha ka muuqata ama golayaashaysay ku jireen ama saraakiisha ciidamada ayay ii ahaayeen, ama xildhibaano ama wasiiro ama howlwadeenno, kulligan waa idin wada salaamaya inta goobjoogga iyo inta ka dambaysa kusoo biirtaba. Waxaan arkaa qiimaynta iyo sharafka iyo karaamada uu bilaabay guddoomiyaha cusub. Wuxuu casuumay guddoomiyaashii ka horreeyey ee gobolkan soo hoggaamiyey wakhtiyo kala duwanee adag. Guddoomiye Cumar waxa looga fadhiyo waa yaqaanaa. Gobolka Banaadir ummadda ku nool oo ay u tahay hoyga qaranka, gogosha qaranka, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, wuxuu yidhi waa madax madaxi waaye, haddii madaxu bukana jirka intiisa kale ma fayooban karaan. Waxaa lagaa rabaa ummadda ilinta ku taalla inaad ka tirto, mudana guddoomiye, inaad la timaado kartidaada iyo waayo aragnimada iyo amniga ee shaqada aad u leedahoon aqaan naqaano. Ummaddani isma necba guud ahaanba hadday Soomaali tahay, waxyaabo ay ku kala shakiyaan oo badan baa jira. Ha la helo cadaalad intaad hoggaankan hayso, ha la helo adeeg bulsho hufan, ha la helo kobac dhaqaale ee magaalada caasimadda iyo shacbigeeda, ha la helo garsoor hufan oo hay-adaha garsoorku kaala shaqeeyaan. Hoggaankeeda inaad qabataan kaa rajaynaynaa. Annagu wax kale kuuma nawaad, laakiin waxaan rabnaa inaan kuuna ducayno kuuna hambalyayno, garabkaagana istaagna 24-ka saac oo lagula shaqeeyo adiga maamulkaagaba. Ugu dambayntii waxaan rabaa, ma khasaarin madaxdi magacowday wakhtigan inuu munaasab u yahay mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wakhti munaasab ahaa la magacaabay. Waxaa kaloo lala magacaabay madaxdii ciidamada qalabka sida oo iyaguna wakhti munaasaba iyo raggeedii ah. Aad iyo aadaan ugu kalsoonnahay ayaan qabaa inaad igu wada raacsan tihiin taliyaasha cusub ee ciidamada qalabka sida loo magacaabay. Sideedana caalamkay ay caadi ka tahay, haddii dhib yimaado isbeddelka la samaynayo waxaa la keenaa akhyaarti ka saari lahayd dhibka ummadda. Waa u ducaynaynaa kulligood, waana hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.